Madaxda Golaha Amniga Qaranka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Siciid Cabdi Joogsade.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya kulankoodii lixaad ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 6dii bishan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2018-ka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulanka looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya. Inta uu shirku socday ayay Golaha Amniga Qaranka waxay boogaadiyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku marayay deegaanada Puntland iyo Galmudug. Waxaa kaloo inta uu shirka socday lagu boogaadiyey heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Inta uu shirka soconaya ayay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka Soomaaliya ay ku lafagureen arrimo ay ka mid yihiin amniga qaranka, tubta siyaasadda loo dhan yahay ee 2020-ka, sidii qof iyo cod doorashaa lagu gaarsiin lahaa dalka, qaybsiga kheyraadka dalka. Golahu waxa uu sidoo kale dhageystay guddiyada farsamada amniga qaranka, islamarkaasina waxa uu tixgeliyey sida warmurtiyeedka lagu xusay talooyin ku saabsan amniga, waa sida hadalka ay u dhigeen madaxda qaranka. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdifataax Xawaare ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisa ka mid a.
1, in ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3, ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo keligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4, in la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6, in xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7, in la daadajiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo, 1, waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ee 2020-ka.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.